Wardi waxa weeye aqoon-yahanka Soomaalida ee ku nool dalkani Jarmalka, gaar ahaanna gobolka Hessen, magaalada Marburg. Waad aragtaa sida uu Bahnhofkii u eg yahay ama goobihii tareenka laga raaci jiray. Warbal Wardi, ka warran xaaladda guud ee dalka.
Bismillah, alxamdulilah. Horta waa musiibo qaran oo meel walbo Yuruba saanay noqotay iyo America iyo Asia. Marka waa qadar Alla noo imaaday, waa ku qanacsannahay, kama xumin, laakiin waxay leedahay taxadarkeeda iyo feejignaanteeda. Waxaan ummadda Islaamka o dhan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay garab mariyo, intuu ka dhacayna, intuu ku dhacayna Ilaahay caafiyo, intii u dhimatana waxa waaye Ilaahay janno firdowso geeyo. Waxaan uga dardaarmayaa ummadda kale oo magaalooyinka kale keelaha degan, yaa la dhalaysan bahalkan, waa wax xun, waa wax dabeysha wata. Yaa la yaraysanin, aan laga taxadaro, aan laga feejignaado, insha Allah. Kolleyba waxa waaye waxaan idiin rajaynayaa in guryihiina aad joogtiin, guryihiina aad iska waxa waaye telefishinadiina aad iska daawatiin, taasaa caafimaad ku jirtaa. Insha Allah dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan idiin rajaynaya inuu Ilaahay dabeyshaan idin dhinac mariyo.
Wardi, halkan waa goobta tareenka laga raaco. Waad aragtaa maqaaxiyihii, maqaaxidaha gaar ahaan yaa fadhiisan jiray?
Maqaaxidaas waxaa u badnaa Soomaalida, aad ugu badnaa. Maantana way xiran tahay, in la fadhiista iska daaye. Lama ogola agteeda in la istaago. Waxaa ku agtaala McDonald yar. Waxaa la ogol yahay keliya in halka qof oo ka gadanayo uu meeshaas istaago, uu qof labaadna meeshaas istaagin.
Maxaad kula talinaysaa? Goob ahaan halkani sidee ahaan jirtay dadkeedu?
Meeshaan baska iyo dadka isku sii ahaayeen, isku sii umari jireen. Maantana waxaa waaye dadkii iyo kiya kala fogaanaya, taasna caafimaadkooda ku jirta, taxadaraa la dhahay. Ma ahan waddan gaaloo keliya kuma dhicin, arul muslim, wadamada muslimiinta oo dhan uu ku dhacay. Marka waxaan ku rajaynayaa Soomaalida dhammaan inay ka taxadiraan, insha.